Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku dhagaysan doontiin kuna maqlaysaan warbixinteennan oo ah mid xasaasiya kana imaanaysa magaalada Baydhabo ayaan waxaan si gaara ugu soo qaadanaynaa Socdaal Somaali Media qodobo gaara aanu kugu soo xulin uga hadlayna xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorashada maanta halkaasi ka qabsoontay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka qabsoontay doorasho muddo la sugayey, taasi oo lagu dooranayay qorshuhuna uu ahaa in halkaasi aakhirka maantay ay ka soo baxo hogaamiyaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Silsilad dheer ayay soo martay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeeyey. Si aan dib kugu soo celiyo halka maanta ay taagan tahay xaaladda Koonfur Galbeed, ayaa dhowr bilood ka hor ku bilaabatay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, oo xilligaasi uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilli uu ka soo laabtay cimrada ayuu si cad ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa si deg dega halkaasi uga soo saaray liis xildhibaano uu sheegay inay yihiin kuwa matalaya 5ta sane ee soo socota Koonfur Galbeed. Intaa kadib si lama filaan ah ayay muddo 3 saac gudahooda waxa ay ku doorteen guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxweynaha, oo isla mar ahaantaasi loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kuma cimrin, saacado kadibna halkaasi waxaa weerar ku ekeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay inuu jiida godadka waaweyn oo ka qotay Laftagareen isaga iyo markaasi maleeshiyaad oo isku wareejiyo doonayana inuu saldanadu iskula caano shubay oo ku maamulo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo walaac weyn ay ka muujinayeen bulshada Koonfur Galbeed. Qolkaas iyadoo maraysa ayaan hore usii wadaynaaye, fadlan subscribe, like iyo share na siiya page-keena Socdaal Somali Media oo u taagan soo tabinta wararka xaqiiqda ee ka jira gudaha dalka. Subax hore aroortii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar culus oo lama filaana cirya dhula ku ekeeyey magaalada Baydhabo, waxaana xilligaasi subaxaasi ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maalmihii ugu dambeeyey iyo sanado dheerba ku sugnaa halkaas, kaasi oo si weyn ammaankiisa ay sheegeen inay sugayaan ciidamo ajnabi ah iyo kuwo isagu si gaara u diyaarsada, markaana uu doonayay inuu ku wajaho kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ciidamo nooca ayay dowladdu xilligaas la tagtay magaalada Baydhabo. Ciidamada hurmuudka ahaa ee deegaanka taga ayaa kuwa guud ahaan isaga kala yimid, ayna hogaaminayeen saraakiil xoogan oo magac iyo maamuuska le ciidanka, kuwaas oo deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxaana ay gaareen magaalada Baydhabo iyadoo saraakiil cusub la magacaabay, kuwa horena ay garab galayaan ciidanka magaaladaas, iyadoo guud ahaan amnigeeda ay la wareegeen. Laftagareen ayaana ku cararay garoonka Shaatigaduud, xarunta ay ka degan yihiin dhisida ciidamada ajnabiga ay halkaasi ku sugan AUSSOM. Intaas kadib ayuu dalbaday inuu dalka isaga baxo uuna iska casila xilka Koonfur Galbeed oo ka hayo. Wuxuu soo saaray warqad deg deg ah, taasi oo ku sheegayo inuu isaga tegay mansabkii oo isku caanashubay ee deegaanada Koonfur Galbeed. Diyaaradda helicopter ayaa ka qaaday magaalada Baydhabo kadib ogolaansho ay siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaana waxaa kasii raaqay oo safarkiisa kula socday gudoomiye Fiqi, gudoomiyihii baarlamaanka isla caanashubka qaybta ka ahaa. Intaa kadib markii uu gaaro Nairobi ayuu waxa uu sheegay warqadii oo ku sheegay iscasilaadiisana laga saaray page-kiisa. Intaa wixii ka dambeeya Koonfur Galbeed waxaa ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi ka soconayay kulamo xasaasiya. Waxaa lala kulma odayaasha, culimaadudiinka, indheergaradka, dadka hurmuudka u ah siyaasadda Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo 10 jaha u kala jeeday, mid walbana keliya ujeedkiisa uu ahaa kursiga uu ku fadhiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa culayska ugu badnaa isku wajaheen iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Baydhabo. Maalmo badan oo leeslafagurayo, hoos iyo korna leesula hadlay, aakhirkii waxay siyaasiyiinta ogolaadeen in iyaga dhanka dowladda marka laga hadlayo siyaasiyiintii Laftagareen dagaalka culus la gashay in gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku matelo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan si gaara xisbiga JSP, ayaa ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxooda u taagan ee deegaanadaasi ka howlgelaya, maadaama uu ka mid ah hogaanadii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gacan weyn ka siiyey in dalku uu yeesho dastuur dhammaystiran. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa maanta helaya magdhowgiisii ku aadan ah abaalmarinta oo hore u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka dhacay shalay iyo maanta? Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharaxii sida weyn loogu hadalhayay inay suurtagal tahay ciriiri siyaasadeed inuu geliyo oo ina khalqal ku furo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa diiday inuu noqdo musharaxa tartamaya oo tegaya hoolka doorashada, xilli uu hore u qaatay shahaadadiisa, uu bixiyey qarashkii loogu talagalay doorashada inuu bixiyo musharaxa madaxweynaha, taasoo nasiib darro weyn ahayd. Si weyn ayaa 24kii saaci ugu dambeeya loo hadalhayay go'aanka Shariif Sakiin, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid hagardaamo ah, mid lagu doonayo in wax lagu waxyeeleeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mid la diidayo taariikhda maanta qorantay deegaanada Koonfur Galbeed oo looga soo horjeeday. Laakiin qadar daqiiqadaha kadib, ilaa saacado markay wada hadlayeen isaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin saaxiibo dhow ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta Koonfur Galbeed si gaara loogu xil saaray, ayay ka dhaadhiciyeen inuu isaga laabto go'aankaas oo una sheego inuu gelayo howlka doorashada oo uu ka qaybgelayo taariikhda maanta qormaysa oo uuna kursigaasi tijaabinayo awooddiisa. Waxaa halkaasi ku dhacday Shariif Xasan oo la sheegay inuu ahaa siyaasi lagu idayey inay tahay nin siyaasi rugcadaaya si weyn xaaladda uga warqaba, inuu khudbo u jeediyo baarlamaankana, waana midda keliya ee la rabay. Wuxuu halkaasi ka sheegay inuu yahay musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayuu ka codsaday inay go'aankooda hadday u arkaan inuu yahay nin badbaadi kara Koonfur Galbeed, maanta meesha ay taagan tahay ay codkooda ugu deeqaan. Laakiin saaka markii laga filayay inuu yimaado goobta doorashada ayuu gebi ahaanba ka laabtay, isaga oo sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu hoolka aado. Waxa uu ku cileeyey, sida xogta laga helayo, in ballanqaadyo uu filayey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xaggeeda ka imaanaya looga baxay. Laakiin dhabarjabka weyn ee Shariif Xasan soo gaara siyaasad ahaan iyo go'aanadii uu filayey maanta inuu ku dhabar jebi karo arrimaha doorashada ee ka socda halkaas ayaa waxaa noqday Cabdicasiis Cusmaan Jawaari. Waxa uu si adag uga soo horjeestay mowqifka uu qaatay Shariif Sakiin. Waxa uu soo xaadiray hoolka doorashada, wuxuuna yimid goob xilligii loogu talagalay. Waxa uu ka qayb galay tartanka, waxaana halkaasi maanta cod aqlibada ku soo baxay hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata, Baydhaba hadda waxa ay yeelatay jaha la yaqaano. Waxaa soo baxay hoggaan ay dadka deegaanku leeyihiin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo lagu eedeynayo inuu yahay ninka ugu badan ee culayska iyo xaaladaha halkaasi ka jiray aabbihii hooye u ahaa, haddana maanta waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee diidanaa dhaqdhaqaaqyada dowladda, diidanaa Sheekh Aadan Madoobe iyo tallaabooyinka uu qaadayo, saacaddan wixii ka dambeeya waxay ku qasban yihiin in xafiiskiisa hoyga uu ka degan yahay Baydhabo ay dhammaantood hoos fadhiistaan, xilalka ka soo doontaan, ka codsadaan in laga gudbo wixii hore, doorashadiisa kadibna ay ka soo qayb galaan munaasabadda weyn ee loo qabanayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday inuu ka shaqaynayo midnimada Koonfur Galbeed, dib u midaynta ummadda, dhammaynta khilaafyada taagan, helitaanka odayaasha dhaqanka hal aragti leh, iyo sidoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan jirin cid loo dakanaynayo ama wax loo yeelayo. Maxay horay tallaabooyin khaldan u qaaday Lafta Gareen? Maanta waa dhabarjabkiisa. Lafta Gareen waa guuldarradii ugu weyneed ee kasoo gaaraysa halkaas kadib qorigii caaradiisii looga saaray magaalada Baydhabo. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa dhammaan askarta ku sugan duleedka Baydhabo ee ka amar qaadanaysa Lafta Gareen inay shaxda bedelaan, ayna u soo wareegaan dhinaca Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysa ciidamadaas. Waxyaabaha keliya ay ka cabanayeen ayaa ahaa in ay diidayaan in dowladda federaalka ay Soomaaliya go'aanadeeda iyo ujeedooyinkeeda u gaarka iyadoo ay ka fulinayso Baydhabo. Laakiin ballanta ay galeen ayaa ahayd haddii la doorto hoggaan Koonfur Galbeed oo dadka iyo deegaanku ay u soo baxo, aysana dowladdu kusii dhex jirin, inay go'aankaasi iyagu ay iska bedeli doonaan, ayna kusoo biiri doonaan dowladooda Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo oon kula hadlayo waa sidee? Ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa dhammaan wadooyinka jaray. Dhammaan waxaa la ilaaliyey wax kasta oo halis keeni kara. Doorashada ay ahayd inay subax hore bilaabato ayaa sababta dib u dhaca loogu sheegay inay tahay hubinta ammaanka, xaqiijinta shakhsiyaadka ka qaybgalaya doorashada ee goobta tegaya, si loo ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa la sheegay guul weyn oo la taaban karo inay dhinaca amniga ka gaareen, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee 10-ka maalin ah oo bandow hamiin iyo maalin ay ku hayeen magaalada Baydhabo, oo xilliga hamiinkii yahe maanta ay ugu dareen subaxnimada hore inay bandow noqoto. Baydhabo weli waa bandow, laakiin saacadaha soo socda ayaa laga furi doonaa bandowga, iyadoo maalmaha soo socda 10-kii maalin hadday dhammaatana go'aanka iyo inta uu sii soconaya laga sugaya hadda hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jabriil. Waqtigiisii waa soo idlaaday oo uu ahaa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah. Calankii Koonfur Galbeed ee ooyayana wuxuu heli doonaa garab iyo sidoo kale gaashaan. Waxaa magaalada Baydhabo gaari doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimuhu way raranayaan araabtooda, waxayna u guurayaan magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xamaamadiisa qaadanaya, maadaama uu og yahay waxa ku dhacaya siyaasiyiinta kale ee la ehelka ahayaaba sidoo kale saaxiibada la ahaa. Si weyn ayuu uga dhur sugaya tallaabooyinka owaada Shariif Sakiin iyo siday u saameyn karto doorashada, taasoo u muuqata in tallaabooyinka la qaadayo maalinba maalinta ka dambeysa ay taa kuwa cashar adag laga baranayo. Haddaba Cabdicasiis Cusmaan Jawaari ayaa maanta noqday badbaadiyaha Koonfur Galbeed, ayaa noqday mas-uulkii ku dhiirada inaan la baabi'in taariikhda Koonfur Galbeed ee maanta qormaysay, mas-uulka go'aanka ku gaaray in Koonfur Galbeed aan magac xumo iyo dib u dhac ku imaanin, ayna cashar u noqdaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis ayaa la sheegay inay si toos u wada hadleen madaxweynaha qaranka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sameeyey ballanqaadyo xoogan, taas oo ku dhiirigelisay inuu hore ugu socdo hawshiisa doorashada. Xilligii Sheekh Shariif ay mas-uuliyiin kale oo mucaaradku ay si weyn u barataarayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusan ka qayb gelin banaanbaxa iyo uuna bannaankana ugu soo bixin shirarka ka qabsoomayey iyo doorashada ka dhacaysa halkaas iyo abaabulka maalmihii dambe ugu dambeeyay halkaas ka dhacayay, ayay dhammaan waxay ka shaqaynayeen sidii Shariif Sakiin oo arrintaas uga gaabin lahaa. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku jabay oo ku fashilmay gudaha magaalada Baydhabo kadib markii maanta murashaxoodii Koonfur Galbeed halkaasi lagu soo gaargaabiyey. Murashaxii Imaaraadka Carabta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta guuldarro weyn halkaasi kala kulmay, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey lacago badan oo la doonayay in qas iyo fawdo halkaasi loogu abuuro. Hadda Imaaraadku inay jiho kale u bedeleen, waxay ka shaqaynayaan maleeshiyaadka Laftagareen ee ay ku taageeraan duleedka magaalada Baydhabana ku sugan wixii hadda ka dambeeyay inay ka shaqeeyaan siday weeraro iyo qorshayaal adag oo dhinaca amniga kadhana uga ful lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin sida muuqato dowladda ayaa xogta iyo xuraanka haysa, waa laga gaashaanta. Baydhabana hadda maantay waa magaalo dowlad leh, waa magaalo hore u soconaysa, waa magaalo ka soo kabsanaysa dhacdadii xanuunka badneed ee ku dhacday, waa magaalo meeqaamkeedu soo laabanayo, waana magaalo loo doortay maamul cusub awood u leh inay muddo 5 sanaa sii joogto. Hadda culayska iyo kuleelka siyaasadeed wuxuu usoo wareegayaa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo maalmaha soo socda dabkooda la daari doono, dowladda federaalkuna ay ka shaqaynaysa halkaas sidii culayskeeda u saari laheyd. Su-aasha taaganaya waxay tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma soo saari doonaa warqadaha wiiftada ahaa ee saaxiibkiis Laftagareen hore ugu qaldamay majarahana ka tuurtay, mise wuxuu noqon doonaa siyaasi quyar socda, qorshe kale la yimaada, ayna ku dhicin fashil si weyn usoo gaara, maadaama hadda sida muuqata uusan gacan ku hayn meeqaam dad iyo sidoo kale cid ogolaantoona oo ku sugan deegaanada Galmudug? Maxaa ka soconaya maanta magaalada Jowhar oo ka duwan magaalada Dhuusamareeb? Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo JSB ayaa gaaray magaalada Jowhar. Waxay degeen hoteelada iyagoo buux dhaafiyey, waxaana magaalada Baydhabo markii doorashadu ay ilaato oo xogtaasi la shaaciye kadib magaalada Jowhar ku wajahan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas wuxuu u tegayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa xaraka jarista, hagaajinta iyo sidoo kale soo bandhigista goobo dayactir iyo dhismo lagu sameeyey oo maamulka Hirshabelle uu ku guulaystay hogaankiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen oo tiro dhowr sano ah lagu eedeynayey inuu ka gaabiyey waxtarka, horumarka, bilicda iyo goobaha muhiimka ee Hirshabelle ayaa tillaabooyinka ugu dambeeya uu qaaday waxaa markhaati ka noqon doona madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee afka ciidda u daray mucaaradka howlgal culus halkaasi ka wada oo tegi doona magaalada Jowhar. Xilliga magaalada Jowhar uu tegaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo aadaysaa waqti sanay Cabdulla Gaaba oo gebi ahaan isaga cararay magaalada Gubadley.
Cabsi uga timid dhinaca dowladda awgeed. Waxaa sidoo kale halkaasi guud ahaan loo sheegay, runtana lagu wargeliyey maleeshiyaad ay abaabulayeen isaga iyo ganacsadaha weyn ee ay isku dhaceen dowladda, Cabdilaahi Maxamed Nuurba, inay guud ahaan maleeshiyaadka ay kala baxaan gudaha. Maleeshiyaadka ay ka saareen Gubadley ayaa xaalad amniyo aada u culus ku wajahaya magaalada, waxaana ka shaqeynaya duleedkeeda, waxaana arrintaasi ka shaqeynaya odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, indheergarad, sidii dhalinyarada maleeshiyaadka ay soo abuuriyeen Sane Cabdulle iyo Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo siyaasiyiin kale oo qayb ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku fashilmay ujeedooyinka uu ka lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, jabkii ugu weynaana uu ka soo gaaray isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Baydhabo, ayaa abaabulaya xilli kan inuu sameeyo maleeshiyaad. Dhanka kale, Shariif Sakiin ayaa maanta u muuqda mid cashar cad u meerinaya xubnaha kale ee mucaaradka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu socon doonaa howlihiisa doorashada qof iyo cod, dhammaystirka dastuurka, isagoo dhammaan beesha caalamka u sheegay inaysan jirin cid looga hebaysanayo go'aanka kama dambaysta ee laga gaaraya dalka, masiirkiisa lagu hormarinayo. Intaan warbixino kale kaga soo gudbinayna Socdaal Somali Media, waa naga intaas xaaladda dalka. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya page-kan inoo gaarsiiya meel wanaagsan. Garabkiina waa ii muhiim ee ila dhaqaajiya hawsha.